Ibraahim Kalin oo ah madaxa sirdoonka dowladda Turkiga ayaa shalay booqasho ku tegay Soomaaliya, waxaana uu xarunta madaxtooyada uu kulan uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Ibraahim uu muujiyo doorka Turkiga ee taageerada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya oo muhiim uu u yahay dowladnimada Soomaaliya. Kulankan uu sidoo kaleeto uu goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayuu ku booriyey mudnaantay dowladda Soomaaliya ay siinayso iskaashiga labada dal ee arrimaha amniga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Juulaay sanadkii 2023-kii Ibraahim Kalin u magacaabay madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee waddanka Turkiga ee loo soo gaabiyo MIT. Kalin oo ahaa afhayeenkii madaxtooyada iyo la taliyaha dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Erdogan ayaa xilkan kala wareegay Xakan Fidan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Kalin ayaa noqday sargaalkii labaad ee rayid ah ee aan ka tirsanayn hay-addaasi ee loo magacaabo inuu hogaamiyo MIT intii Erdogan uu ahaa ra-iisul wasaare iyo sidoo kaleeto madaxweyne laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii. Kadib markii Axmed Davutoglu loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda May 1-deedii sanadkii 2009-kii, Ibraahim Kalin waxa uu ku biiray saaxiibada u dhow madaxweyne Erdogan, waxaana loo magacaabay madaxa la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey, Kalin ayaa kasii mid ahaa saaxiibada u dhow madaxweyne Erdogan. Waxaa loo arkaa inuu horumar la taaban karo uu booskan u yahay Kalin oo maqaamka safiirnimo la ahaa soona noqday afhayeenkii Erdogan, sidoo kaleetana muddo sanado ahaa madaxa la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda. Kalin oo madaxtooyada ka howlgelaya muddo sanado ah, xogtiisa waxbarashada kuma jirto meel rasmi ah. Noloshiisa gaarka ah, khibradiisa waxbarasho iyo tan xirfadeed ayaa laga heli karaa meelaha qaar. Ibraahim Kalin ayaa sidoo kaleeto waraysi uu bixiyey sanadkii 2021-kii waxa uu ku sheegay warbixin buuxda oo ku saabsan waxbarashadiisa, sidii uu ugu kuulgalay siyaasadda iyo sidoo kaleeto noloshiisa gaarka ah. Kadib markii uu ka qalin jebiyey jaamacadda Istanbul qaybta taariikhda, Kalin waxa uu waxbarashadiisa sare uu ka qaatay Islaamka, waxaana uu maadada falsafadda uu ka dhigan jiray jaamacadda Maleysiya, halkaas uu markaasi muddo badan uu kasoo shaqayn jiray. Waxa uu shahaadada ugu sarreysa ka diyaariyey maadada falsafadda oo uu ka dhigtay jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka uu aaday sanadku markuu ahaa 1996-kii, waxaana uu casharo uu ka bixin jiray kulleejo iyo sidoo kaleeto iskuullo ku yaala Maraykanka. Kadib Kalin waxa uu noqday bara sare uu ka dhigi jiray maadada falsafadda Islaamka. Kalin oo aan jecleen markaasi in magaca brofesor uu adeegsado ayaa sheegay inuu jecel yahay inuu ka hadlo arrimaha isaga oo aan magacyadaasi aan loogu yeerin. Waraysiga uu siiyey warbaahinta, Ibraahim Kalin oo hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowladda Turkiga waxa uu sheegay in hanaankii uu kusoo galay siyaasadda uu bilowday sanadkii 2004-tii, markii Erdogan oo xilligaasi ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday in hay-adda afkaarta laysku dhaafsado markaasi uu ka hirgeliyo Turkiga, waxaana uu markaas dalka u yimid fasax waxbarasho, waxaana uu markaas sanadkii 2005-tii aasaasay hay-adda siyaasadda dhaqaalaha iyo baaritaanka bulsho ee loo soo gaabiyo SETA. Xaqiiqadii ujeedadeydu waxay ahayd inaan shaqadaasi aan qabto oo aan jaamacadda dib ugu laabto, balse sanadkii 2009-kii waxaa nasiib u yeeshay inaan la taliyo sare u noqday ra-iisul wasaaraha. Wixii intaasi ka dambeeyey xilal kala duwan ayaan ka qabtay ayuu ka hayay madaxtooyada ilaa iyo afhayeenka madaxweynaha uu ka noqdo. SETA ayaa muddo sanado ah howlo cilmiyeed u qaban jirtay xisbiga AKP ee dowladda Erdogan, iyadoo markaasi door muhiima ka cayaartay qaabeynta siyaasadda xisbiga. Markii uu soo noqday madaxa SETA intii u dhexaysay sanadihii 2005-tii ilaa iyo 2009-kii, Ibraahim Kalin waxaa loo magacaabay madaxa la taliyaha sare ee siyaasadda dibadda ee Erdogan, kadib markii Axmed Davutoglu loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1-dii bishii May sanadkii 2009-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu ka mid ahaa saaxiibada u dhow Erdogan. Muddadaasi wixii ka dambeeyey, Ibraahim oo hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda wuxuu noqday xiriiryihii ugu sarreeyey ee ra-iisul wasaaraha ee arrimaha diblomaasiyadda. Ibraahim Kalin waxaa aada loogu cambaareeyay hadalkiisii ahaa kelinimada qaaliga ah oo uu yidhi muddadiisii ugu horreysay shaqada. Taariikhdu markay ahayd 19-kii Agosto sanadkii 2013-kii, waxa uu bartiisa Twitterka uu ku qoray: "Sheegashada ah in Turkiga uu keli uu ku yahay Bariga Dhexe ma ahan run, balse haddii tani ay tahay cambaareyn waa in la sheegaa markaasi, tanina waa kelinimo qaali ah." Ka hor wax yar markii Kalin Ereyadaasi uu ka hadlay dibadbaxyo ayaa ka dhacay Turkiga, waxayna ahayd markii ugu horreysay Erdogan uu la kulmo falcelin xooggan oo bulshada ugu timid. Ka jawaabista dowladda ee banaanbaxayaasha ay xoogga ugu jawaabtay iyo sidoo kaleeto dadkii naftooda ku waayey ayaa sababtay cambaareyn ka dhan ah Turkiga. Isla muddadaasi Turkiga waxa uu ahaa markaasi dalkii falcelinta xooggan ka bixiyey afgembigii Masar Juulaay 2013-kii, isagoo sheegay in dalalka gobolka iyo sidoo kaleeta reer galbeedku aysan si weyn uga jawaabin afgembigii ilaa iyo xukunka laga tuuro madaxweynihii Masar Maxamed Mursi oo ka tirsanaa markaasi dhaqdhaqaaqii Walaalaha Muslimiinta. Erdogan ayaana in muddo aaminsanaa midaasi. Erdogan ayaa gacan qaaday madaxweynaha haatan talada haya ee wadanka Masar, Cabdifataax Al Siisi, oo afgembigan fuliyey mar ay sanadkii hore ay ku kulmeen Qatar. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Turkiga, Ibraahim Kalin, ayaa dhanka kala sheegay in hadalkiisa uusan ula jeedin sida loo qaatay. Waxa uu sheegay in laga yaabo inuu markaasi uu qaldanaa in si kaleeta loo dhigo, balse marnaba Turkigu uusan keli ahayn. Markii Erdogan loo doortay madaxweyne Agost 10-keedii 2014-kii, Ibraahim Kalin ayaa ka shaqo bilaabay madaxtooyada. Afhayeenka madaxweynaha ayaa loo magacaabay Disembar 1-deedii sanadkii 2014-kii. Ibraahim Kalin ayaana xilkan hayay ilaa iyo loo magacaabo madaxa hay-adda MIT kadib aftadii la qaaday sanadkii 2017-kii. Kalin waxa uu sidoo kale uu ahaa afhayeenka dowladda. Maadaama hanaanka cusub ee dowladda Turkiga ay wasaaradda arrimaha dibaddu hoos imaanaysa madaxtooyada, wuxuu Kalin si weyn markaasi ugu lug yeeshay arrimaha caalamka. Waxa uu sanadihii dambe uu wakiil ugu ahaa Turkiga isagoo la xaajoonaya Maraykanka. Waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi door weyn uu ka cayaarayay hanaankii Sweden iyo Finland ay ugu biireen ururka NATO.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?